Kaalaya qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtaay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee Raadiyo Wadaag. Caawo waxaa ku tartamaya labada degmo ee kala ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo degmada Cali Axmed oo iyana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maadaa ka gaartay, waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital oo soo diyaariyey su-aalaha ku baxaya tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee Raadiyo Wadaag. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanhal oo isna su-aalaha noo soo diyaariyey. Abubashiir Voluntary Hospital wuxuu taabagelinayaa tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya. Guddiga barnaamijka ayaan u mahad celinayaa dhammaantood, tabinta live-ka iyo koomikadaba ay ka mid yihiin Cabdalla Talaash, Sheegow Shubas Madiida, Yariisow. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka. Halow degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Halo Wadaag.
Degmada Yaaqshiid aad baad u mahadsantihiin. Qadka ku jiro. Halow degmada Cali Axmed. Halow Cali Axmed.
Halo Radio Wadaag.
Cali Axmed, ay adinkana aad baad u mahadsantihiin. Haye Maxamed, labada lambar ay kala qabsanayaan.
Hagaag, caawa sidaa sheegta waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala Yaaqshiid iyo Cali Axmed oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaan si aan u ogaano degmada su-aalo lagu bilaabaya waa 40 iyo 50.
40 iyo 50 ee barnaamijka waa tahay. Halow degmada Cali Axmed. Halow Cali Axmed.
Halo Radio Wadaag.
Lambar la booda.
Lambar 50.
Waa hagaag, nambarka soo haray waa 40. 40 ayuu ahaa, Yaaqshiid ayuuna ku aaday.
Lambarka 40aad ayaa u soo haray degmada Yaaqshiid, su-aashana waa lagu bilaabaya. Haye Sheegow iyo Cabdalla, yaa kala taageersantihiin caawa?
هاي عبد الله، سوا سوا عوض.
أنا.
ها.
ياخ ياخ ياخ.
يا أخي ما تكتي.
ها.
يا أخي ما وديلي.
ها.
بس يعني هير على أحمد وديلي. كو لا بس saddex waay.
Waa hagaag, Cali Axmed iyo Yaaqshiid. Cabdalla Talaash wuxuu taageersan yahay degmada Yaaqshiid, Cali Axmedna waxaa taageersan Sheegow Shumas Madiida, Yariisuna Sheegow buu la jiraa. Waa tahay, degmada Yaaqshiid dhagaafura. Nin ayaa dhintay, waxa uu ka tegay hal gabadhiisa, laba gabar uu dhalay, wiilkiisa, saddex walaalkiis ku hooyo ah, afar adeerkiis. Waxa uuna uga tegay hanti lacag oo dhan 36,000. 36,000. Haddaba sheeg qof waliba inta uu qaadanayo doolar ahaan. Waa tahay, degmada Yaaqshiid dhagaafura. Nin ayaa dhintay, waxa uu ka tegay gabadhiisa, gabar uu dhalay, wiilkiisa, walaalkiis ku hooyo ah, adeerkiis. Waxa uuna uga tegay hanti lacag oo dhan 36,000 oo dollar, 306,000 oo dollar. Haddaba sheeg qof waliba inta uu qaadanayo dollar ahaan. Nin ayaa dhintay, waxa uu ka tegay gabadhiisa, Gabar uu dhalay wiilkiisa, walaalkiis ku hooyo ah, adeerkiis, waxa uuna uga tegay hanti lacag oo dhan $336,000. Lacagta waa $36,000 ayuu ka tegay degmada Yaaqshiid iyo Cali Axmedba. Haddaba sheeg qofka qof weliba inta uu qaadanayo doolar ahaan. Marka ugu dambeyso, nin ayaa dhintay, waxa uu ka tegay gabadhiisa, gabar uu dhalay wiilkiisa, walaalkiis ku hooyo ah, adeerkiis, waxa uuna uga tegay hanti lacag oo dhan $36,000. Haddaba sheeg qof waliba inta uu qaadanayo doolar ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiya Yaaqshiid.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Halow, degmada Yaaqshiid, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Yaaqshiid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Annagoo ah aqoon tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aashiina la weydiiyey haddii aan jawaabteeda isku dayno, biidni illaahi tacaala waxay noqon doontaa insha Allah.
Jawaabta Yaaqshiid.
Insha Allah waxay noqon doontaa lix, waxay noqon doontaa 6000.
Waayahay, wiilka ninka uu dhalay wuxuu leeyahay 18,000. Gabadha wiilka uu dhalay waxay leedahay ina 6,000. Wixii soo hare waxaa iska leh walaalka waa waray.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, degmada Yaaqshiid marka ugu dambeysa ku celsha. Degmada Yaaqshiid marka ugu dambeysa ku celiya. Halow Yaaqshiid.
Halow Radio Wadaag.
Jawaabta ku celiya.
Gabadha ninka uu dhalay waxay leedahay 18,000. Gabadha wiilka la dhashana wuxuu leeyahay waxay leedahay 6,000.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baa ku
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Cali Axmed, jawaabta. Cali Axmed, raadiyaa iska fogeeya jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Alaxmed, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelina waxay noqon doontaa gabadhiisa waxay leedahay 18,000, gabadha wiilkiisuna waxay leedahay 6,000, adeerkiisna wuxuu leeyahay 12,000, hooyadiisna waxba ma laha. Wiilka hooyadiisna waxba ma laha.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Cali Axmed, su-aasha diiniga ee soo hareer martay degmada Yaaqshiid jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Bravo heer Ali Axmed, waa ni salaama. Laba dhibcood waxaa soo dhigaa waa kay meesha ku tartamoosinka qaateen waa haye ala.
Dadaalo.
Cali Axmed, dhagaha fura. Nin ayaa dhintay, nin ayaa naag ayaa dhimatay, waxa ay ka tagtay ninkeeda, walaasheed ku hooyo ah, adeerkeed. Hantida ay ka tagtay waa 18,000. Haddaba sheeg qof waliba inta uu qaadanayo doolar ahaan. Naag ayaa dhimatay, waxa ay ka tagtay ninkeeda, walaasheed ku hooyo ah, adeerkeed. Hantida ay ka tagtay waa 18,000 oo doolar. Haddaba sheeg qof waliba inta uu qaadanayo doolar ahaan. Marka ugu dambeyso, naag ayaa dhimatay, waxa ay ka tagtay ninkeeda, walaasheed ku hooyo ah, adeerkeed. Hantida ay ka tagtay waa 18,000 oo doolar. Haddaba sheeg qof waliba inta uu qaadanayo. Jawaabta doolar ahaan ku sheeg. Jawaabta waxaa laga sugayaa Cali Axmed.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Cali Axmed, jawaabta.
Radio Wadaag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah oo tartamayaasha degmada Al Axmed, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelino, insha Allah waxay noqonaysaa ninkeedu wuxuu yeelan doonaa 9,000, walaasheed ku hooya ahna 3,000, adeerkeedna 6,000.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Cali Axmed.
Bravo heer Ali Axmed, saanaa rabaa hala baashaalo labada dhibcood.
Shubo, waxaa yaab leh horta heer Ali Axmed se uu jawaabeen, maxaa dhaxal may qaybi jireen waay?
Maya, macnaha waa la yaqaan, waa la barti.
Waa la barti mi?
Marka lamada dhibcood waxaa dhigaa heer Ali Axmed degmada.
Waayahay, su-aashan waa su-aal xisaaba. Dhagaha fura degmada Yaaqshiid. Raadi fogaanta u dhaxayso baraha soo socda: baraakad fur -7 hakad 9 baraakad xir iyo baraakad fur -10 hakad 5 baraakad xir. Raadi fogaanta u dhaxayso baraha soo socdo: baraakad fur -7 hakad 9 baraakad xir iyo baraakad fur -10 hakad 5 baraakad xir. Marka ugu dambeyso Yaaqshiid, raadi fogaanta u dhexayso baraha soo socdo: baraakad fur -7 hakad 9 baraakad xir iyo baraakad fur -10 hakad 5 baraakad xir. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Yaaqshiid.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Yaaqshiid, jawaabta. Yaaqshiid,
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah aqoon tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno biidni illaahi tacaala waxay noqon doontaa, insha Allah, biidni illaahi tacaala waxay noqon doontaa 5. Halo.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinay.
Oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha labaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Yaaqshiid lamada ugu horeysi waa keenteen, waxaad ka qaada heesiin Yaaqra oo ku taalo Yaaqshiid hoostiisa geedka meeshaa ka qaada heesiin.
Laakiin meeq meeloo xer xer meeq baraako.
Baraaka xer, baraaka fura, xer fur le waay.
Xeroogaana murugito.
Ebadkee ma arkin baraaka irid miyaa u sorto, irid miyaa, irid miyaa intee irid miyaa u sorto.
Raadi fogaanta u dhexayso baraha soo socdo: bracket fur 10 hakad -3 iyo bracket fur 2 hakad -9. Raadi fogaanta u dhexayso baraha soo socdo: bracket fur 10 hakad -3 bracket xir iyo bracket fur 2 hakad -9. Raadi fogaanta u dhexayso baraha soo socdo: bracket fur 10 hakad -3 iyo bracket fur 2 hakad -9 bracket xir. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Cali Axmed.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Cali Axmed, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Alaxmed, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelinay, insha Allah waxay noqon doontaa 10.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha Cali Axmed, jawaabta su-aasha xisaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Cali Axmed.
Bravo heer Ali Axmed, saana la rabaa, haddana saas lee la rabaa.
Ku jirtaa Cali hoostiisa Axmed aa ku jirtaa, saas waay, maxaa jira?
Maahay adiga maahay, heer Cali Axmed aan dhahaa dadka.
Ee waa macnaa Cali Axmed ilma adeer mo.
Haddii siyaay heesta muku toosna in lagu toosiya.
Ay ku toosiya heesta.
Waa lagu toosiya, laba dhibcood suuqa dhigi suuqa waa isku burursiya shug adag kastoo yaray.
Waa hagaag. Su-aasha waa su-aal fiisigiisa, waxaana iskale degmada Yaaqshiid. Muraayad golxo leh ayaa dhirir kulmiskeeda yahay 10 sentimitir. Waa maxay gacanka xuudnaantu? Jawaabtana ku sheeg sentimitir ahaan, sentimitir. Mar kale haddii aan ugu celiyo, muraayad golxo leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Waa maxay gacanka xuudnaantu? Jawaabtana ku sheeg sentimitir. Muraayad golxo leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Waa maxay gacanka xuudnaantu? Jawaabtana ku sheeg sentimitir ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Yaaqshiid.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda.
Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Cali Axmed, degmada Yaaqshiid, jawaabta.
Halo, Raadiyo Wadaag.
Jawaabta Yaaqshiid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليه. Annagoo ah aqoon u tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno biidnillah waxay noqonaysaa 20 centimeter.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha saddexaad ee fiiskiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Yaaqshiid.
Yaaqshiid, lama dhibacood oo dheerdheer kuukuuse oo la kariyi waa nii soo xabilni. Waxaad ka qaada heesiin degmadiina Yaaqshiid naftirkiisa ka qaata.
Laba dhibcood bur camal maa u dubta saaca?
Waa la dubi abo, sokor aa lagu dari, timir camal aa loo suusuubi, kaali arag, waa la shuushuutey.
Ma dhadhamisay adi?
Anaa markiin oo macna aan waday.
Oo baadi oo ku darti ma dhadhaminin adi.
Waa xawili.
Waa xawishida ma.
Waa hagaag. Degmada Cali Axmed Agaafura, haddii gacanka xudnaanta ee muraayaddu 8 sentimitir yahay, waa intee dhirir kulmiska? Jawaabtana ku sheeg sentimitir. Haddii gacanka xudnaanta ee muraayaddu 8 sentimitir yahay, waa intee dhirir kulmiska? Jawaabtana ku sheeg sentimitir ahaan. Marka ugu dambeyso, haddii gacanka xuudnaantu ee muraayaddu 8 sentimitir yahay, waa intee dhirir kulmiska? Jawaabtana ku sheeg sentimitir. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Cali Axmed.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Cali Axmed, jawaabta.
Hello, Radio Wadaag.
Jawaabta ka abbaara Cali Axmed.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa 4 centimeter.
Ku celiya Cali Axmed, jawaabta ku celi.
4 centimeter.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Cali Axmed, su-aasha saddexaad ee fiisigiska la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Bakar, Bakar, baabuurka ii jooji.
Ma joojihay.
Cali Axmedaa ka daahooya. Heer Cali Wax ya.
Axmed. Maxaa wadahay?
Waxaan wadaa laba dhibcood oo baraf camal qabooban. Waxaan jeclahay heer Cali Axmed anaa biyaha ku cabaan lamada dhibcood xaafadda oo waxaa soo dhigaa oo ku tartamusin.
Xaafadda Makay Muslim.
Makaay Muusa.
Makaay Muufa u dhiiba.
Makaay Muuf maa degan meesha?
Haa, waa degan tahay.
Muuf maa lagu duwaa?
Haa.
Hay, Makaay Muuf naftigeeda u dhiibi.
Dhiiba.
Hay, Makaay Muuf ama degaleen.
Waa degan tahay, anaa ku dhumaya.
Faalsada ii dhiibi.
Seen kuu dhiibaa shooya?
Sheegow.
Haye.
Sheegow.
Hay.
Labada dhibcood aa wado mid ka midaa jiran.
Mid maa jiran?
Midaa jiran.
Kan jiran kan lugta ka jabsan miye?
Shoo.
Isbitaalka uu Bashiir laga yaabaa.
War anaa ku haya.
Haye.
War anaa ku haya.
War isiibo.
Madaxa gambar daawadiis waa la xeli abo.
Maxaa waay daawadiis?
Madaxiisa waxaa imbishinin kaabshona lagu dhaqaa.
Mishiin kaabsala lagu dhaqaa?
Haa.
Haddii lagu dhaqo mafaasaa?
Waa faasaha, waa shuuqa madaxiisa.
Macnaa Meeshii laga gubi lahay.
Waa kahay. Waa la wadaa, Albashiina la geehaa.
Sheegow, Cabdalla Talaash lugta ma u reysatay?
Yaa waay.
Cabdalla Talaash.
Lugteeda tanoo mukulaal oo doolka soo fakad waa ka fiyowdaa wadiyaa.
Beertiis Albashiira geeyi waa kareesha.
Yaa waay.
Soo daaweeyey.
Afkiin.
Ya.
Kin kin afka ala ku naqo show, afka ala ku naqo.
Abubakar baa lagu
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Sheeg magaca ninkii hogaaminaya ciidanka islaamka duulaankii Nahaawinde. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Yaaqshiid, sheeg magaca ninkii hogaaminaya ciidankii islaamka duulaankii Nahaawinda. Marka ugu dambayso, sheeg magaca ninkii hogaaminaya ciidanka islaamka duulaankii Nawaahinda. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Yaaqshiid.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Halow, degmada Yaaqshiid, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Yaaqshiid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليه. Annagoo ah aqoon tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo biidn illah waxay noqonaysaa Nucmaan binu Muqrin.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay guddiga baan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha taariikhda ee la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Suuqa madow maa leegu sidaa saliid cadee, suuqa madow maa leegu sidaa saliid cadee, suuqa madow saliid cadee maa liigu sinaa, ana ujeedo ma liigu sinaayo.
Macnaha saliid cadee oo biyo ku jir maa lagaa gadaayo?
Suuqa madow ha. Alaa kulli xaal,
lama dhibacood oo qurux badan oo kaali arage oo kuleel eh waxaan soo dhexgelihaa taleejo, waxaad ka qaada heesiin geedka hoostiisa Yaaqshiid meesha ka qaata.
Waa hagaag, waa tahay. Sheeg magaca ninkii hogaaminaya ciidanka Furus duulaankii Kaadima. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg ninkii hogaaminaya ciidanka Furus duulaankii Kaadimat. Marka ugu dambayso, sheeg magaca ninkii hogaaminaya ciidanka Furus duulaankii Kaadima. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Cali Axmed.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Halow, Cali Axmed, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Cali Axmed, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Cali Axmed, su-aashaas jawaabtooda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa Furus Hurmus.
Mar kale ku celi.
Hurmus.
Cali Axmed, cabsida iska daaya, jawaabtoo saxa ka abaar, waana markii ugu dambeysay.
Hurmus.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Cali Axmed ee gobolka Banaadir, su-aasha afraad ee taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Cali Axmed.
Saasaa rabaa. Hay Cali Axmed.
See rabtaa?
Yaabay.
See rabtaa?
Saanaa rabaa, macnaha goosha iska dhaliile, ha iska dhalato, ha iska dhalato le bes.
Iska dhalata leha.
Haddana saan leh rabaa, haddana saan leh rabaa.
Haddana saas leh rabtaa.
Baashaal labada dhibcood waxaan soo dhigaa markaan meesha oo baabuurta ka raaraacdiin, busteejida waxaa soo dhigaa, busteejida ka qaata yaabay.
Waa hagaag, waa tahay. Isbitaalka Abubashiir ayaa idiin keenayo Cali Axmed. Aad baad umahadsantihiin. Abubashiir Voluntary Hospital oo ku yaalo xaafadda Suuqbacad ee degmada Yaaqshiid ayaan u mahad celinaynaa taabagelinta tartanka. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanaal xarumihiisu waxay ku kala yaalaan suuqa xoolaha iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Haddana waxaa ka soconayso isqorista sanad dugsiyeedka sanadka 2019-ka ilaa 2020-ka. Waxaana u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta su-aalaha noo soo diyaariyey, guddigii barnaamijka igala qaybgalaya dhammaantood waan unu mahad celinayaa. Labada degmo ee caawa tartamayo, Cali Axmed iyo degmada Yaaqshiid, oo midkood la doonayo in wareegga saddexaad ay u gudbaan caawa, waan u mahad celinayaa. Intaan isku soo laaban doonno daqiiqada kadib, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Kulan aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya.
Wariyaha meerayee socda mar kasta wuxuu raadiyaa meel kasta wixii ka dhacayo, wararka lagu milay xaqiiqda, xaqiiqda, wararka lagu milay xaqiiqda. Xigmad iyo mahmaaya dhaqan, madadaaladiyo maaweeladiyo muusig iyo ciyaaraha macaan, dhegaysto maqal murtida. Xigmad iyo mahmaaya dhaqan, madadaaladiyo maaweeladiyo muusig iyo ciyaaraha macaan, dhegaysto maqal murtida. Raadiyaha magaca leeya waa wadaag mudanayaal, mawjadaha wararka sugan waa wadaag mudanayaal, marjacii aqoontiyo musbaaxii magaaladu waa wadaag mudanayaal. Raadiyaha magaca leeya.
Korkoriya waa kulan aqoone kaalaya.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Labada degmo ayaan u yeerayaa marka hore. Halow degmada Yaaqshiid, halow Yaaqshiid.
Radio Wadaag.
Aad baad u mahadsantihiin degmada Yaaqshiid. Halow Cali Axmed.
Halow Radio Wadaag.
Cali Axmed, aad baad u mahadsantihiin. Haye Maxamed, halka la kala marayo.
Waa hagaag, degmada Yaaqshiid oo su-aalaha lagu bilaabo waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afartii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo ka mid ah, hal ayay gafeen, lix buunda ay haystaan. Sidoo kale degmada Cali Axmed afar su-aal la weydiiyey, afartii su-aal la weydiiyey waa ay ka jawaabeen, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi oo Yaaqshiid ka timid. Sidaa daraaddeed waxay ka haystaan iyaguna dhibco gaaraya 10 dhibcood.
Waa hagaag, waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Su-aashan waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Cali Axmed. Haddii wareegii hore Yaaqshiid lagu bilaabay, Cali Axmed baa lagu bilaabaya. Waa tahay, beydkan soo socdo balaaga ahaan waxaa lagaa doonayaa sheekh balaaga ahaan hadalka soo socda nuuca ku jiro, kuna sheeg jawaabta afka Carabiga. Degmada Cali Axmed, dhegaysta. Ictazim Fuudaka alfaaxima qabla an yabyada fainamaa addunyaa jidaarun yuriidu an yanqada. Mar kale haddii aan ugu celiyo, ictazim fuudaka alfaaxim qabla an yabyada fainama addunyaa jidaarun yuriidu an yanqada. Marka ugu dambeyso, balaaga ahaan nuuca ku jirto baa lagaa doonayaa bejka soo socda. Ictazim fuudaka alfaaxim qabla an yabyada fainama addunyaa jidaarun yuriidu an yanqada. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Cali Axmed.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Cali Axmed, jawaabta.
Hello, Radio Wadaag.
Jawaabta, Cali Axmed.
Anagoo ah ku tartamayaasha degmada Yaaqshiid, degmada Cali Axmed, su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa al-ixtisaab.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Cali Axmed, su-aasha carabiga ee la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan Yaaqshiid, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam caleyh. Annagoo ah aqoon tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayno biidni illaahi tacaala waxay noqonaysaa tashbiih tamthiili, tashbiih tamthiili.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha carabiga ee soo hareer martay Cali Axmed iyaguna kama faa'iideysan.
Haddii labada degmo ay soo hareen martay, jawaabta ayaa looga fadhiyaa.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo ciilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan.
Waa hagaag, jawaabta u saxa.
Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa waxaa ku jira al-iqtibaas, al-iqtibaas ayay noqonaysaa.
Waa tahay, waan filayaa in ay labada degmo ay qorteen. Sheekh balaaga ahaan aayadda soo socota nuuca ku jiro, kuna sheeg jawaabta afka carabiga. Wa aatu lyataamaa amwaalahum. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheekh balaaga ahaan aayadda soo socoto nuuca ku jiro, kuna sheeg jawaabta afka carabiga. Wa aatulyataamaa amwaalahum. Balaaga ahaan nuuca aayadda ku jiro ayaa lagaa doonayaa. Wa aatu lyataamaa amwaalahum. Jawaabta Yaaqshiid baa laga sugayaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Radio Wadaag.
Jawaabta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليه. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa majaaz mursal.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha carabiga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Yaaqshiid.
Yaaqshiid bravo, lama dhibacood oo ku kuusan oo dheerdheere. Waxaan ii soo dhigaa isla meesha idinka aad joogtiin, goobta idinka aad ku tartamosiin, miiskaa niisaari ka qaata.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, degmada kale ee Cali Axmed Dhagaafura, su-aashan waa su-aal chemistry ah. Neef ayaa muggeedu ahaa 110 mililitir markuu heerkulku joogay 10 digri centigrade. Haddii heerkulka hoose uu dhaco ilaa -10 digri centigrade, imise ayuu noqonayaa mugga neeftu? Jawaabta ku sheeg dhibic la'aan. Mar kale haddii aan ugu celiyo, neef ayaa muggeedu ahaa 110 mililitir markuu heerkulku joogay 10 digrii centigrade. Haddii heerkulku hoos oo u dhaco ilaa -10 digri centigrade, imise ayuu noqonayaa mugga neeftu? Jawaabtana ku sheeg dhibic la'aan. Marka ugu dambeysa, Cali Axmed, neef ayaa muggeedu ahaa 110 mililitir markuu heerkulku joogay 10 digrii centigrade. Haddii heerkulka hoose uu dhaco ilaa -10 digrii centigrade, imise ayuu noqonayaa mugga neeftu? Jawaabtu ku sheeg dhibic la'aan. Jawaabta waxaa laga sugayaa Cali Axmed.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Cali Axmed, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta, Cali Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Cali Axmed, su-aashaas jawaabadeedu insha Allah haddaan isku dayno waxay noqon doontaa 102 mililitr.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha chemistryga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Cali Axmed.
Laba dhibcood Cali Axmed. Waxaan soo dhigi suuq, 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 suuqa, suuqaan dhigi markaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Neef ayaa muggeedu ahaa 250 mililitir markuu heerkulku joogo 0 digrii centigrade. Waxaad soo saartaa mugga neeftaasi marka heerkulku noqdo 27 degree centigrade. Haddii aanu cadaadisku isbedelin, jawaabtana ku sheeg dhibic la'aan. Neef ayaa muggeedu ahaa 250 mililitir marka heerkulku joogo 0 degree centigrade. Waxa aad soo saartaa mugga neeftaasi marka heerkulku noqdo 27 degree centigrade. Haddii aanu cadaadisku isbedelin, jawaabta ku sheeg dhibic la'aan. Marka ugu dambeyso, Cali Axmed, dhagaha fura. Neef ayaa muggeedu ahaa 250 mililitir marka heerkulku joogo 0 degree centigrade. Waxaad soo saartaa mugga neeftaasi marka heerkulku noqdo 27 degree centigrade. Haddii aana cadaadisku isbedelin, jawaabtana ku sheeg dhibic la'aan. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta, Yaaqshiid.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalim caleyh. Annagoo ah aqoon u tartamayaasha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno biidni illah waxay noqonaysaa 275 mililitr.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga ayaan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aasha kemistariga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Yaaqshiid.
Macuu xanjeero xaajiga waa xumaati intii Xamar xaniife.
Maxaa qaadiri ma ahaa jirta, saaxiibo?
Yaa oke.
Qaadiri ma ahaa jirta?
Yaa oke.
Maxaa ku ogaa nin cunay ama la
Lama lama dhibacood oo qurux badan Oo beelle ah oo waaweyn waxaan u dhigaa Yaaqshiid, waxaan u dhigaa.
Intee dhigtay? Yaaqshiid waa dhigtay bas, waa dan Yaaqshiid.
Meeshaan u dhigaa mal rabo adi.
Yaaqshiidaa dhahda waa dhigtay be.
Ya.
Sheegow.
Xoolaha ah.
Cabdalla Talaash. Kulunti oo ahaa jira moogid biyaade.
Kunundi ah waabuu agyaaba nin tuugsa.
Maxaan aa jiri?
Kunundi.
Ware aan Axmediyaan aa jiri, afkaaga suus.
Waa si u sheegta waay.
Axmedi ware yaa waay.
Axmedi kunundi.
Xalas baa soonow ka qayb galay.
Yaa waay.
Asi naftirkiis.
Adinkaale maseer maaniyahayo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin Sheegow Shumas Madiida, Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Su-aasha waxaa iska leh degmada Cali Axmed. Dhagaha fura, Cali Axmed. Waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan waddada Maxamuud Xarbi halka ay kaga taalo magaalada tan Muqdisho. Waddada Maxamuud Xarbi halka ay kaga taalo magaalada Muqdisho ayaa lagaa doonayaa. Waddada Maxamuud Xarbi wadda la oran jira ayaa ku taalo magaalada tan Muqdisho, halkay ku taalaa? Ali Axmed baa laga doonayaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan.
Afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Cali Axmed, jawaabta.
Hello Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Cali Axmed, su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah Warta Nabadda.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Cali Axmed, su-aasha aqoonta guud ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo.
Laba dhibcood eer Ali Axmed, laba dhibcood. Waxaan soo dhigaa markaan yaa iteen geeha, iteen geeha ii sheegano, meel ii sheegno.
Johar dhig, Johar.
Ya.
Johar.
Sheegow.
Eh.
Iskuulka Almanha lagu dhib.
Iskuulka Almanham.
Haa, dugsiga hoose dhexe sare Almanha lagu dhib.
Miya muu dhow yahay?
Maya, asaa geenayo.
Johar ku yaala, fiiri.
Baabuurkaan u dhiibaa ama Johar?
Johar isku yaalla oo dhig.
May, Johar u dhiibaabo, Johar u dhiibi. Lamada dhibcood Johar alaga qaato ahee.
Waa ku dhumi hooya aad.
Beentiis waa runtaa miyaa saa?
Almanhal.
Waa hagaag.
Goormay ku taala?
Waa hagaag. Degmada Yaaqshiid dhagaa fura. Magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah meelo caan ah oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn. Hotel Fiat halka uu kaga yaalo magaalada tan Muqdisho baa dhiila doonaya. Hotel Fiat halka uu kaga yaalo magaalada tan Muqdisho. Degmada Yaaqshiid, Hotel Fiat magaalada tan Muqdisho halka uu kaga yaalo baa lagaa doonaya. Jawaabta Yaaqshiid baa laga sugayaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Hallo Radio Wadaag.
Jawaabta Yaaqshiid.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno marka oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid, insha Allah waxay noqon doontaa degmada Shibis.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha aqoonta guud ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Yaaqshiid.
Yaaqshiid, lama dhibacood oo dheerdheer eh, kuukuusan oo laba balaari waa nii soo xawili. Waxaad ka qaada heesiin oo nii soo dhigaa, oo ka qaada heesiin oo nii dhigaa, oo kasoo oo ka qaada heesiin. Suka
Meeqa xabo waaye qaada heesiin? Meeqa xabo waaye?
Isbitaalka Abubashiir oo Yaaqshiid ku yaal ugu dhiib.
Waa dhammaati, ha ka qaataano.
Abubashiir Voluntary Hospital ugu dhiib, isbitaalka u dhig laba dhibac.
Waa hagaag, waa tahay. Farsamada ayaan ku laabanaynaa iyadoo aan soo bandhigi doono natiijada goordho.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, waa karankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karankii kaalaya, qofka waa karankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, kaalaya ukaalayo. Kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaado kaalintii ardada korkoriya.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Kaalaya u kaalayo, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaadayo kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya.
Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqashaanba. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Labada degmo ayaan qadka soo gelinayaa marka hore, kadibna natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa. Halow, degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid ayaa caawa dareenkiinaya, waxaad ugu tala gasheen barnaamijka?
Ilaah mahad iskale. Caawa waxaan galnay tartan aad u xamaasad badan una xiiso badan. Aadaan ugu faraxsannahay inaan tartanka aan ka soo qayb galno, meeshaana aan soo gaarno. Ilaahay mahadiis waaye. Degmada walaalaheen Cali Axmedna ayagana runtii kiisinimada ay muujiyeenna aadan uga mahadcelinaynaa. Cali Axmed iyo Yaaqshiidna waa isku meeshii. Aadaan idinku mahadcelinayna insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin reer Yaaqshiid sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga qayb qaadateen intii uu soconayay muddada 23-ka habeen ay lasoo dhaafe. Aad baad u mahadsantihiin reer Yaaqshiid. Waxaan u yeerayaa Cali Axmed. Halow, Cali Axmed.
Halo, Radio Wadaag.
Cali Axmed, raadiyaha iska fogeeya, soo koobana hadalka. Barnaamijka caawa maxaad ugu tala gashay?
Maasha Allah, idaacadda Wadaag ee faca weyn ee qabatay tartan aqooneedkan bisha Ramadaan barakeysan lagu maamuusayo, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dalka Abubashiir iyo maxadka su-aalaha soo diyaariyey ee Almanhal iyo degmadii caawa nala tartantay ee Yaaqshiid iyo dhammaan taabageliyaasha tartan aqooneedkan iyo warbaahin. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay idaacadda caawa abwaaniin iyo wax maamuusayaasheena caawa nala joogaan, ayagaana kusoo dhaweyneynaa gabayaal iyo dhan walbay naqatana ayagaa la diyaara, ayagaan kusoo dhaweyneynaa marka.
Aad baad u mahadsantihiin Cali Axmed. Soo dhowaada abwaaniinta, soo kooba.
Soo dhow, soo dhow.
Soo dhowaa abwaane.
Halo.
Abwaane, soo daay waxaad hayso. Abwaane, soo daay waxaa hayso.
Abaa la dhiga aqoon baa la iibsadaa, Allah haweyna awoodiisa lagu qancaa, amaradiisa adeecadana ka mudan. Anaa wadaag baana mahanteeda marinayaa, indhuhu ma qarshaana saahantay marquura arkaan. Anaa horteedkii bulshacood baahiyaadu tahay, mahadalaale midii loo hiloobay naqo, mahadalaale markaale waanu mahadnaqaa. Wadaag, aad baa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay abwaanada Cali Axmed, aad bay u mahadsan tahay.
Waa tahay sheegow shumasmadiida haye caawa.
Waa la fiican yahay, maasha Allah. Heer Cali Axmed waa ni salaami, agwaanadan waa salaami, gabayga igu garaacdi korka dhan waana huri si fiicna noo tunti. Okay aa tahay agwaane, waa ku salaamaa mar labaad.
Jawaaba laga rabaa, jawaab.
Jawaabta waxa waaye safar kala helay insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Sheegow. Cabdalla Talaash iyo abwaanada yaaba.
Agwaanada ma codkeeda macnaha ma hadda waxaa ku fiican aab iyo roonada biiga yeel lahayd, anaa fanka kusoo biiriyaa iska jeclaa lahay, codkeeda biqanciyo wallahi agwaan.
Horta fiiri. Adink horta idinka halmidaan iga khaldan.
Maxaa khaldan eh?
Ani abwaan mi ihi, fan mi ihi, ani jilaayaan ahay.
Jilaay maxaa waay? Fan ma oo?
Ani fan mi ihiyaan ku dhahay, ani jilaayaan ahay.
Sheegow. Sheegow.
Jilaayaan ahay.
Ah, fan mi ihi ani.
Jilaay maxaa maa macnaa jilaay ii sheeg.
Ani fan mi ihi.
Sheegow.
Macnihiisii sheeg.
Jilaaya macnaha waxa waaye majaajiliista, waxa waaye dadka bulshada macnaha iska qusulsiya intaas waaye.
Sheegow. Sheegow, Shamis Madiine. Sheegow.
Intaas le maaha.
Ma ihi.
Jilaay haddii tahay sheeg, jilaaynimada sheeg.
Sheegow.
Jilaayaan ahay ay dhihin adi.
Ani fan mi ihiyaan dhahay, maxaa dhacay?
Fan maxaa waay? Fanka lagu sheegay jilaay waay.
Ani jilaayaan ahay, fan mi ihi.
War naga tag, gadaalka gaariya.
Ay goob dumis.
Sheegow.
Hay baaba.
Sheegow, ani adiga tartanaa isku bixinaa.
Ani adaa?
Tartan baraanburaa isku bixinaa.
Oo balonia ambo?
Maya, baraanbur, baraanbur.
Buraanbur.
Ha.
Hay, ani buraanbur waa soc soobad soo gan, anin waa ku tuuraaya lamadii kasaay.
Meela tartame?
Ya.
Tartan baraanbur mii baxe?
Waa ku baxa.
Haye,
Anaa kaseen ma umaleysa.
Garsoorahan Cabdalla Talaash waa.
Soo tuure.
May, ani garsoor mi.
Garsooraa tahay.
Soo tuure Cabdal Taraash waxa waaye garsoor waa yahay markii oo asiga oo ninkii lamadii oo qofood oo dheelaay las garsoor unaqaamo.
Cabdalla Talaash garsooraa tahay, af shimbiryahow ta garsooraa tahay.
Xoog miya mi xooge?
Xoogas kuu dhooya.
Ha ka waran eh.
Hay bilaabe buraanburka lagaa tumaya.
Hobale hobale hobale, haddaba alamtara saarnaya qaalkeenaya iqraba.
Gabarteeda.
Sheegow.
Hay.
Saas maahay baasha.
Ikacay dhiiga ikacay anaa garoon ikacay dhiiga ikacay anaa kabax ikacay dhiiga ikacay.
Sheegow, saas maaha baasha ku dheli.
Maxaa waay?
Ya.
Maxaa waay?
Baasha ku dheshi saas maahay.
Hay, maxaa waaye?
Ya.
Waa yeelkaa weydiyaa sukaadi.
Na hobaley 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 haddaba saas way baasha.
Haa, soo tuur kanaa la rabaa.
Oo Barbaa la dhigtaya buunda laga dhaci.
Soo tuur. Haye.
Sheego waa lagu shunto, waa lagu sharmaa.
Adaa lagu sharmaa wax darayaw.
Sheego. Gabadhaa noo bilowda waa kaftamayna marka.
Maya, Maya, gabartaan ani naftigey waa ani keega.
Inaan naqaanaa tuseyna bisle.
Waa qalad, waa qalad, waa lagu saxa, waa lagu saxa.
Ani keega oon ku celiyo bis waa.
Maya, waa laga
Sheegow, ilaa hadda ima jawaabin.
Ya.
Jawaabaa kaa sugaya, ilaa hadda ima jawaabin.
Ilaa iyo hadda.
Haa.
Jawaabtan
Waa laga badiyay.
Ciyaarta 1-0 marosa.
Ah, haddaan kuu sheegaa marka diyaaradeeda waxaan ku dhahaa.
Baraanbur khataraa rabaa.
Buraanbur khatar ah adigu koo khatar mii dhihin.
Ay, wadani maya, waa laga badiyay.
May maliig badi Muku celiya.
Ku celi, ku celi.
Ikacay dhiiga ikacay aa ikacay dhiiga ikacay.
Itagay boqolkii itagay.
Intee ku kacdi?
Bikaca yaa waay.
Itagay boqolkii itagay baa ku dari.
Boqolkii tegaya, boqolkii tegaya.
Maya, itagay boqolkii itagay.
Ha, itagay boqolkii itagay aa ikacay dhiiga ikacay waraa waa itoosii.
Waa taa sheegow, aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee barnaamijka ugu qayb qaatay. Hal dhibcood buu leeyahay. Waa hagaag. Haye, natiijadii tartankii caawa.
Waa hagaag. Degmada Yaaqshiid iyo Cali Axmed ayaa caawa inoo tartamay. Yaaqshiid oo su-aal lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix ka mid a, hal su-aal ayay gafeen, 12 dhibcood ayay haystaan. Cali Axmed sidoo kale waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, hal ayay hareer mareen. Waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo Yaaqshiid ka timid oo su-aashii ugu horreysay diiniga ah. Sidaa daraaddeed 14 dhibcood ayay keensanay caawa. Caawana waxay ku shuracday degmada Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Habeen.
Guud ahaan barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu soconayay waxaa farsameynaya abwaanka, tabinta leefkana Fahad Faysal Ciise Xuseen, dhanka koomikada waxaa fadhiya Cabdalla Talaash, Sheegow Shumas Madiida iyo Riisow. Guddiga waxaa ii fadhiyey Maxamed Cusmaan Nuur Golden, anigoo Daluushaana waa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Waa karaanki kaalaya, waa karaanki kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya.
Ukaalayo, kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe.